Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo habeennimo idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa noo wada caawa, hadduu Ilaahay idmo, laba waxyaabood ayaan ka hadli rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay noo qadaro. Waxa koobaad oon ka hadli rabo waxa waaye Samiira iyo odageeda oo video sameeyey oo run ahaantii qiirootay oo soo gocotay, yacni wixii in la kala xanaaqo ama markii horeba la kala baxo kalifay, yacni qiiradii bugu noqotay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan leeyahay idinka dhex saara shaydaanka. Intaanan ka hadlin waxyar, waxaan rabaa inaan kiliibka yarkaa wada daawano insha Allah. Iyo waxaan ka hadli rabaa oo kale gabar dhahday: "Waxaan ku riyooday anigoo leeleeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu soo diray fariin ama message." Bal markii messagekii furtay oy aragtay wix ay aragtay iyo shiiqii ay soo wacday waxa uu dhahay, labadaba insha Allah waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kiliibkan yarkaa oo Samiira Siman ay ku qiirootay ayaan isla dhageysanaynaa biidnillaah. Soo dhawaada marka koowaad.
Jacayl hesho, wanaag hesho, ixtiraam hesho, inay hooyo guriga u taliso, maanta maamo ay noqoto, gabar walbaa jecel. Aniga riyadaas waa jeclaa jiray, waa jeclahay, waa helay, alxamdulilah. Marka adag ku helay, waxaa is dhahaya nolosha alxamdulilah hadday kuu qurux badnaa doontaa, hadday kuu wanaagsanaa doontaa. Dhibaato dheer soo marnay, wax uma arki jirin. Waxaa is dhihi jiray maadaama adig garabkayga aad joogtid, wax walbana soo maro.
Codka Iga dheereey codka ah, codka iga dheereey. Waa igu socotaa. Iwad, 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 iwad. Maanta waxaa 2 saac inaad duubnaa umaleeyaa.
Wax walba oo noloshan soo maro, waxaa dhihi jiray dhib iyo dheef nolosha sidee noo soo marto waa ku sabri jirnay. Waxaa is dhihi jiray maadaama aa garabkaaga joogo noloshaada, ninka adduunka ka dooratay, rag oo dhan ka xulatay, wax badan yacni insha Allah mar uun noloshu idin qurux badnaan doontaa.
Ay, ay.
Anoo sidii aa ku riyo jiray oo niyadeeda ahayd, oo hadda maanta alxamdulilah gabadhaada caafimaad, noloshiina soo laabatay, dad faraxsan noqonaysin, anoo intii ku riyoonaya riyadeeda hal mar jajabisay. Wax walba inaa la dhimanayo waa la ogyahay, qof walba waqtigiisa wuu sugaya, laakiin ani weli kuma fikirin. Inkastaa bini aadan tahay, kuma fikirin mar uun Abuukar kaa tagi doono, xataa khalad kasta hadaa adag gashid, laakiin bilaa sabab la'aan iga tagtay.
Waa dhacday, waa dhacday, waa ka xumahay. Hadda iyo mar walbaba waxaa kuu ballan qaadaa mar dambe inayn dhici doonin. Horena asxaabta hortooda waa kaaga ballan qaaday, haddana weli waxaa kuu ballan qaadaa mar dambe in arrintaas oo kale ay dhici doonin insha Allah.
Saa ugu ballan qaadina uga dhabeysaa la rabaa. Run ahaantii anaga haddaa dumar nahay, wixiina soo maray marnaba ma ilowno, marnaba ma ilowno. Dulqaad inaa yeelataa la rabaa Culusow, oo aad Samiira u dulqaadato, maaragtay, una sameyso ballantaad qaaday, mar dambe inaadan niyadeeda jebinaynin. Ayadana waxaa laga rabaa, shaydaanka waxawaaye wuu ka faa'iideystaa markaasoo kale. Mar walba wuxuu kugu soo akrina oo kugu soo celinayaa: shalay adigoo u baahan ayuu kaa tegay, maantana maaragtay waxaasoo dhan xagga iska dhig. Haddii Ilaahay subxaana watacaala reerkaaga oo asagoo nabad ah kuu soo celiyey iyo adigoo nabada oon dhibaato weyn idinku dhicin, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala gurigiina idiin badbaadiyey, aadna ka faa'iidaysan doontaan fursadaas qaaliga oo idin soo martay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadiin adkeeyo. Hambalyo kadib dee waxaan dhihi lahaa gurigiina adkaysta oo qof walba qofka kale xaq dhowra si qurux badan. Mar walbana shaydaanka yuusan idiin buunbuuninin, maaragtay, wixii hore, wixii hore waxaas waa tageen, waa isku soo noqoteen si wanaagsan oo qurux badan. Ka fikira marka aayihiin iyo noloshiina. Xaasidkaaga caano ayaa la siiyaa la yidhi, xaasidkiina caano siiya insha Allah. Xaasid badanoo waxaa jira aan ku faraxsanayn reerkaas ku soo noqday oo isjecel oo shaydaanku dhex galay oo dhalinyarada ah oo la raba inay ilmahoodii aayahooda ka fekeraan. Dad badan oo waxaa jira inay sii kala tagaan jecel, laakiin kuwaas da ka faa'iidaysan weysaan waa idinka. Waxaan ugu xujinayaa kiliibkan, hadduu Ilaahay idmo, gabar Soomaaliyeed oo shiikh soo wacday oo tiri: "Waxaan ku riyooday iyadoo leeleeyahay fariin baa laguu soo diray." Oo yaa kuu soo diray? Khayru khalqillaah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa
Ayadoo laleeyahay waxaa kuusoo dhacay message kuusoo dhacay, taleefankaada fiiri, Nebi Maxamedaa message kuusoo diray lay dhahaayo. Waa orday, taleefankaan fiiriyey, waa heli waayey. Haddana mar labaad uu iisoo dhacay, waa orday, waa fiiriyey taleefanka daran, wuu ii furmi waayey. Alla, wuu ii furmi waayey aan dhahay. Markaa saas dhahay, waxaa lay siiyey tusbax. Tusbaxa wuxuu ahay tusbax madow. Marka waa ilaaway, ma waxaa ku qoreed sala Allahu calayhi wasalam inay ku qoreed iyo inay Maxamed ku qoreed, labadaasa iskay qaldan. Marka sheekha, riyadaas maxay ku fasiri lahayd?
Waa gartay.
Ilaahay ku barkay, iga raali ahawnaya.
May, waxbaan ku fahansiinaa, dhib ma lahan. Barnaamijkan baan ku fahansiinaa iyo qawaaniintiisa. Risaala kuu timid, risaalada kuu timid waxay sheegtay in oo yaa kugula soo hadlay risaalada?
Qofaa idhahaysa message kuu soo dhacay, fiiri.
Haye.
Nebi Maxamedaa kuu soo diray. Waa orday, waa fiiriyey. Markaas ayaantaasna waxaan sameynayay, waxaan dhahayay saliga nabiga waa badiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba waxaa ugu salinayay allaahuma salli wasalim calaa Muxamed cadada kulla shayin farij canii aan dhahay.
Ducadan intay ku qoran tahay?
Shiiqaan ka dhageystay.
Okay. Almuhim, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam annagaa fariimaheena la gaarsiiyaa, salligeena la gaarsiiyaa, laakiin qofaa jeceshahay haddii aad ku riyootid wax ceeba maahan. Jacaylka Nebi Maxamed aa u qabtay sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan: xalay waxaan ku riyooday nebiga, xalay waxaa fariin ii soo diray nebiga, xalay mataqaanaaye nebiga oo ila sheekeysana. Waxaasoo dhan waxaa keenaayo jacaylka nebiga aan u qabnay sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan nebigeenna waa jecelnahay, waxa weeyaan nafteenaan ka jecelnahay. Waxaan leenahay yani fadaaka anta biabi wa ummi, yani nafdiika, yani aabbaheen iyo hooyadeen aan ku furanaynaa. Nabigeena waa jecelnahay sal Allahu alay wasalam, laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam ciyaar ciyaar looma arko, looma maqlo. Waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay qofka nebiga ku riyoonaayo ee arkaayo ama codkiisa la maqashiinaayo ama fariinaa nebiga ka timid la dhahaayo, qofoo qof ma tahay waaye. Waa qof habeenkii oo dhan siduu u taagnaa u ilmeynayay, indhihiisu madoowaadeen, maalintii oo dhan siduu u soonnaa calooshiisa iyo boggiisu ay isku dhegeen, ee sunnada nebiga nooleeyey, ee aan ka tegin labada salaad ee fajarka ka horeeyo, ee aan ka tegin salaata duxada ee la dukado, ee aan ka tegin salaad walba oo sunna ah oo uu jidayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dariiqadiisa oo dhan marka aad samayso oo aad tilaabo tilaabo aad ku daysato, wax walbuu samayn jiray aad samayso, way adag tahay, way adag tahay inaan sameynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa siduu ugu taagnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa lugihiisu ay go'go'aan, ciribtiisu ilaa ay go'go'do ayuu Ilaahay u taagnaan jiray. Wuu dheereen jiray salaada habeenkii ilaa waaga uu baryo oo uu Bilaal uu adimo oo adinka Bilaal la maqlay ayuu dheereen jiray. Ma annagaa awooddaas maan leenahay? Awooddaas ma lihin. Waxay u baahan tahay shaqo fara badan inaad nebiga ku riyootaa, waa inaad nooleysaa sunnadiisa marka ugu horeyso. Wixii ka soo haray soo maahan, haa, waa niyadaada iyo sida adiga aad jeceshahay waaye. Kulligeena nebiga waa jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiik. Salaamu calaykum.